Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waa 10-ka bisha Juun. Maalin wanaagsan. Muuqaalka halkan aad uga jeedaan saaxiibayaal waa firxadkii argixisada Daacish oo godad dhulka hoostiisa inta ay ka qoteen halkaa isugu tegey si ay markaasi uga badbaadaan xabadda ciidamada difaaca dowladda Puntland. Balse ugu dambeyn halkaa kuma aysan badbaadin oo ciidamadii ayaa uga daba tegey. Aad iyo aad soo dhawaa saaxiibayaal. Godkan godadkii dhurwaaga ay geli jireen ama godadkii dhurwaaga ku dhaqmi jiray oo kale u eg ee dadka nool ay ku dhaqmi jireen ee Daacishta ah ee runtii nafta godkaas ay u geysay aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, waynu usoo laaban doonaa muuqaalkan iyo godadka ay ciidamadu ay gudaha u galeen ee hadda muuqaalada laga helay. Si lamid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca oo markaasi howlaha ciribtirka argixisada Daacish toos u wada, si toos ah howlgallana halkaa ka wada buuraleyda Calmiskaati oo Caalamidoobay waxaynu eegi doonaa saaxiibayaal. Si lamid ah ninkan waa sarkaal sare waana abwaan, dhanka kale waana abwaan. Waxa uuna kasoo shaqeeyey ama uu kasoo dagaalamay buuraleyda Calmiskaat. Waxa uu markaasi abwaanka uu markaasi cabiraya wixii uu kusoo arkay Calmiskaat, weliba si la yaab leh ayuu markaasi u cabiray. Waxa uuna markaasi ciidanka codsiyo ay u qabeen uu markaasi u gudbiyey dhanka dowladda uu u gudbiyey. Waan idin fasixi doonaa ninkan abwaanka ah ee hadalladiisa ay sidan oo kale u tiriyey.
Anigu shantii bilood oo hore oo dagaalku socday, hadda adigu waxaan joogaa 25-kii bishaan kasoo tegey baan waxaan kasoo tegey Dhaasaan.
Aad iyo aad maalin wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan la higreya dhammaantiina saaxiibayaal, si sheegareya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaara. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Godadkan aad u jeedaan saaxiibayaal, firxadka argixisada Daacish, godadkan aad moodid in dhurwaaga uu galo ama uu halkaa dhurwaaga ilmihiisa uu ku ilaashado, godadkii dhurwaaga oo kale inay yihiin aad u jeedaan saaxiibayaal. Waxaa qotay argixisada Daacish firxad ka tirsan, bal in ay ku badbaadaan oo keliya ay uga badbaadaan xabadda ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ciidamadii ayaa gudaha u galay. Waa mugdi dee, waxba lagama arko halkaa, waa mugdi qam ah. Halkan ay naftu ay markaasi ku qasabtay inay galaan argixisada Daacish. War argixisada Daacish weerarka soo qaadi jirtay aawe? Halkan ay ku dambeeyeen dee, halkan ay ku dambeeyeen, naf ma lahan, way u dhammaatay argixisada Daacish. Aad iyo aad saaxiibayaal, diyaaradihii qumaatiga u kacay ee markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay lahaayeen ayaa runtii si toosa u howlgelaya oo howlgalladoodii caadiga ahaa wata si caadiya. Marka howlgalku sidii la rabay ayuu u socdaa. Ciidamada difaaca dowladda Puntland runtii guul iyo gobonimo howshooda halkii ay kasii wataan. Diyaaradihii howlgalka ciribtirka argixisada Daacishna howshooda waad ujeedaan saaxiibayaal sida ay u wataan. Guul iyo gobonimo saaxiibayaal. Aynu u imaano saaxiibayaal, ninkan waxa uu markaasi kasoo dagaalamay buuraleyda Calmiskaat, waana abwaan sare. Waxa uu dareenkiisa uu ku cabirayaa isagoo suugaan adeegsanaya wixii uu markaasi kusoo arkay Calmiskaat. Yani waxba idinku daalina ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Anigu shantii bilood oo hore oo dagaalku socday, hadda adigu waxaan joogaa 25-kii bishaan kasoo tegey baan waxaan kasoo tegey Dhaasaan. Intii ka horreysay adigu howlgalkaasaan ku jiray. Kolley isma lahayn dee adoo ma garanaysaa lixaadkaaga qaba baad soo noqonaysaa meesha wixii joogay, macnaha meeshu meel dhib badan bay ahayd. Maahmaah baan rabaa inaan ka hormarsado adinkoo raalli iga ah, dheeraynna mahayo. Ciyaal baa waxay raaceen maqal yar yar oo maaragtay maqasha waa taqaanaa baan filayaa dee, ciddii reemiyi ah ama waxaraha ama ariga kiisa yaryar iyagoo la joogay waxay soo arkeen libaax. Markay libaaxii soo arkeen bay soo ordeen oo aabbahood bay u yimaadeen oo gurigii joogoo iska mar furan. Kaasoo waxay dhaheen, "Aabow, bahal baan aragnay." Marka wuxuu isiri midhaa ciyaalku mas iyo waxaasay soo arkeen, shimbiraha qaylinayana wuu maqlay. Marka wuu aaday intuu hangool qaatay. Libaaxuna dee ragga iyo carruurta waa kala yaqaanaayo. Markuu libaaxii u dhow yahay baa libaaxii wuxuu arkay in dee rag meeshii soo galay. Odaygii markuu libaaxii indhaha ku dhuftay buu isagoon carruurtii fiirin buu labada cagood wax ka soo dayey. Carruurtiina waa ka soo daba orday. Odagu dee wuxuu ka cararay bay ka carareen.
Meel dhexay kusoo gaareen odaygii. Meel dhex markuu marayo, carruurtii xasuustay inuu dee kasoo tegay libaaxi. Markaas yidhi, "Aaba, maxaa la soo cararay?" Yowryaara, yaa idin yidhi waxaanoo kale aabbihiin loogu yeeraa? Ilaan balaayadan carruurtu maysan aqoon aabbahood u yeereen. Marka waxaan rabaa horta fariin aan ka waday ciidankii inaan hormariyo. Dadku mucaarad iyo muxaafidba waa leeyahay, aragtidaydaan hadlayaa, marka raalliha layga ahaado ciddii iga aragti duwan. Waxaan ku hormarayaa fariintii ciidanka aan ka waday oo ciidanku ii soo dhiibeen. Madaxweyne dadkiisiyo inta uu shacab doortay, musuq maasuqii diiday, Dani weeye ogaadooy. Madaxweyne dalkeenniyo dastuurkeenna ilaashoon dibindaabya aqoonin, Dani weeye ogaadooy. Madaxweyne u dooda reer Puntland danahoodo aan dan gaara u leexan, Dani weeye ogaadooy. Madaxweyne doraato doodii uu ku hadlaayey dadweynuw ka run sheega, Dani weeye ogaadooy. Madaxweyne ducaysan, diinta aad u yaqaana, dulmi aan laga sheegan, Dani weeye ogaadooy. Madaxweyne dulqaadloo dimuqraadiyad keeno dunidii u riyaaqday, Dani weeye ogaadooy. Madaxweyne daneeya danyartiiya miskiinko curyaankeennu u doonto gaari uu ku dakeeyo, Dani weeye ogaadooy. Madaxweyne kadiira dayacaanina haysta dal jiraynu ku faanno, Dani weeye ogaadooy. Madaxweyne dabeecad daayim uu ku mannaystay, damal aan harsanayno, gaba'daan dugsanayno, Dani weeye ogaadooy. Madaxweyne dunteenniyo masiirkeenna dambeetiyo nasabkeenna difaaca, Dani weeye ogaadooy. Daniyow madaxweyne, inkastoo aad dadaashay, maamulkaaguna deeqay, codsi baan dirayaaye dabuubtayda dhegayso, dacwaddayda ajiibey. Nin ragoo dad yaqaana diidi maayo warkayga, doqon baa ka xumaada murtidaan daldalaaye, dayaxa noo ifaayow, Ilaahay ha ku daayooy. Daaficeennii adkaysay, caaglihii la dagaashay, daatabaysna samaysay, mushaarkood ku dartaabay doorkan kaa sugayaane, Daraawiishta ogoowey. Ciidan weeye dalkooda iyo dhowra degaanka, cadowgay daldalaano dadku way ku qanceene, mushaarkood ku dartaabay doorkan kaa sugayaane, Daraawiishta ogoowey. Nin difaac ku harraaday, duhurkii dhalandhoolay, buur dusheedna ku diiday in xaqiisu daboolmo, xuquuqdiisa la diido, dulmi baanu arkaaye, mushaarkood ku dartaabay doorkan kaa sugayaane, Daraawiishta ogoowey. Nin dagaal ku curyaamay ama iil lagu duugay, dayacmeen ubadkiisu, in xaqiisu daboolmo, xuquuqdiisa la diido, dulmi baanu arkaaye, mushaarkood ku dartaabay doorkan kaa sugayaane, Daraawiishta ogoowey. Daniyow madaxweyne, dadku way kaftamaane, duuldhanoo madmadow oo dirayskii wada qaatay, qoryo diirad la haysta, deegaankooda ilaasha, dhowranaya dadkooda, diirin weyday cadceeddu, duxdu ay ku yaraantay, saantu ay danqaweyday, iyo wiil isdaryeelay, isku joogyo diyaarsan, deg deg loogu sameeyey, docda boorsa ku qaatay, kumbuyuutarra daartay, heese qaaciya doortay, darmaantiisa la jooga, dirayskaanna kafaana, ka cabsooda dagaalka, dar alleema simeene, doc haddii aad ka eegtay, doc kaleeta ka eego, mushaarkood ku dartaabay doorkan kaa sugayaane, Daraawiishtoogowey. Daniyow madaxweyne, nin kastaaba dantiisa murtiduu ku daraaye, digreetaad bixisaaye, darajaan kaa rabaaye, dallacsiin iyo gaari iyo maalmo dalxiisa waad ku deeqi kartaaye, degdeg iigu sameeyo, anna iigu dadaaley. Cadowgaa ha dulloobo, nacabkaa ha diciifo, xasadkaagu ha dawro, Ilaahay ha ku daayo, Rabbi kuuma darnaado, danahaaga ha waayin, Soomaaloo isku duuban way ku dooranayaane, dowladdaadu ha waarto, diinta saami ku yeelo, duco waa la gataayo, daliil baan u hayaaye, mushaarkood ku dartaabay doorkan kaa sugayaane, Daraawiishta ogoowey. Gabaygaasu intaasu inoo joogaa. Waxaa laga yaabaa dee waa markii hore aan ka afifta, waxaan ku yidhi cidda iga aragtidu waan raalli ha ahaato. Dadku isku aragti maaha, qofba siba wax u arkaa. Waayahay, waxaan u dhacayaa gabaygii tartanka. Tartanka uma raacinaya, raalli ahaada.
Adduunyadan quruumaha ku nool diiday quruxdeeda, adduunyadan khasaaruhu batee nabaddu qiil weyday, adduunyadan qudhoolla iska jara qalinka loo haysto, qadar eebba weeyo ma ogin qaabka ay tahay. Qisadiiyo ujeeddada haddaan qeexo hadalkayga, qabka iyo haddaan kibirka iyo qalad la daynaynin, qoomba qoom haddii lagu sallidee la isqardoofaayo, dhulkayaga kuwii qalad ku yimid diriir ku soo qaadnay, khudbaddii saraakiisha iyada qorannayoo haynay, awaamiir qalalan oo qayaxan qaadanoo fulinnay, qorraxdoo aan soo bixin aroor weerar qabadsiinnay, qollatayn kumaandoos u badan buurihii qabayey, ayagoo qarmuun badan bidcadii qubayey dhiigoodu, markii ruuxda laga qaadayee laga qibdoonayey, qalabkiiyo hubkii ay wateen horay u sii qaadnay, qolofkiiyo jidhkoodii dhurwaaquud ka sii dhigayey, khasaaraha ku dhacay Daacish baan abid qarsoomayne, wallee qoom damaaciyey Puntland nolol ka soo quuste. Qaxarkiiyo kulaylkiiyo dhibkiiyo qariya buurfuulka qarixiyo.